Anigu kolley waan tashaday, Abti Liibaan wuu tashaday, laakiin waxaan diidayaa more and more and more in maalinba bac banaanka lagu soo dhigo, tanka lagu soo dhigo, adiga aad ila meeray sidaas aad ku jirtid. Goormaad horumar gaareen? Facaa waa kaa tageen, horumaray gaareen. Adigana waa lagugu dhegan yahay. Inta samee, inta samee, inta samee, waa lagugu dhegan yahay. Shilin inuu kuu aruuro lama rabo, because waxaa lagu leeyahay naagaa guursanay, facaa waa ka hartay. Dadnimo ma haysano. Dhulka lagu geliyey, dhulkaana la geliyey. Abti Liibaan, waad mahadsan tahay waqtiga aad siisay. 5 minutes maan cunay. Dadka kaleetaan u banaynaya maadaama priority aad siisay. Ma doonayo inaan ana dadka kaleeta af qabto. Aad baa u mahadsan tahay. Gabdhaha dumarka wanaagsan ee qeyr qabayaasha ah, walaalayaal, naga raalli ahaada, afkaygu idinma gaaro, idinka maaha dadkaan ka hadlayno. Aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada kaleetana waxaa weeye warningkayga wuu gaaray. Thank you, peace, love, ciao. Liibaan, ma joogtaa?
Ninkan wuu soo xadgudbay, anuu igu soo xadgudbay. Maxay ahayd? Ani hotar aqoon iima lahan. Qofka hadduu aqoon kuu leeyahay suura waa kaaga hadli karaa. Ani hotar naag la qabaan ahay, ninkaygana hoosuu joogaa, godobuu galay. Ani isagana weligay isma ka seenin, beenuu sheegay. Ninkaygana hadduu soo korayaa meeshaan. Wuxuu yiri sharciga Sweden qalinaan kaaga adkuu yiri. Sharciga Sweden wax layskaga qaadi kara male. Amba waa joogaa meeshaan, amba waa deganahay, waa ka lacag badan uu yiri. Sweden cid kale lacag badan ma jirto. Qof walbaba wuu joogaa, wuu shaqaystaa. Qofka utbildingka uu haysta kiisa kaleetaa la haystaa. Maxay ahayto, aqoon kaloo aniga hadda ii leeyahayna ma jirto. Asaga aniga hadda i handaday, asagan ka baqaayaa. Ma fahantay, saaxiib? Muudka intaa oo lagu jiro warqad way kuu soo dhacay, anaa kusii dacweeyey. Ma fahantay? Inta adiga daldalmaysa meeshaan, anaa adiga qalinka kaaga shaqaynaayo, waana lagaa shaqaynaa. Adi qalinka lagaaga shaqaynaa. Booliiskana haddaan kugu dacweeyey. Waxaad khatar ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ammaankooda oo degan dalka Sweden. Afar naagood baad kasoo guursatay dalka Sweden oo kusoo ceeriyey, victimaad tahay. Gabar baad ku guursatay Gaalkacyo, gabar baa kasoo dhashay. Maxay ahayd? Waad ku inkirtay, taas waa lagu hayaa. Weligaa allaha, maxay ahayto, nin waxaad ahayd ilaa iyo meel walba ka caytami jiray. 100 caayaad maxayd ku taalay social media oo lagaa haya adigaba. Ma fahamtay? Iyo 100 video. Cidaa wax ka qaadaysa male, cidaa u hanjabi kartid male, waxa iga qaadi kartid ma jirto. Abtiliiba anaa ku fasaxay, ugo wuxuu ku dhahaya ii soo jar, laakiin meeshaan ha ka degin. Ninkaygaa kula hadlaya adi, because adaa i tiri adiga waa ku rabaa. Adaa i tiri nin naagtiisaa tiri waa i rabtaa naagtaada. Marka meesha ani aan kugu rabay, meesha aan kugu shukaansaday, meesha aan kugu soo wacay, meesha aan iskula hadalnay, intaasaa adigana caddeynteeda lagaa rabaa maanta, because naag la qabaa tiri waa i rabtaa. Waa ka baxay.
Waaye, laakiin halka waa social media maho ya koley aniga.
Ninkan waxaan rabaa inuu ii caddeeyo meesha isaga aniga aan ku rabay. Ilaa aniga naag barwoo la qabaa ahe, aniga naag single miihi, aniga naag la qabaa ahay. Markaa soo caddeeyo meesha aniga isaga ku rabay.
Waa Yaasiin miyaa qofka ay haysatid?
Yes, isaga waaye. Asaa yiri way rabtay, haddaan Marooka aaday maxay ii soo celisuu dhahay. Bartay iyo meesha aniga aan ku shukaansaday iyo meesha aan ku rabay caddeynteedu keenaya. Ninkaygana qolkuu joogaa.
Arrinta intay meeshaas gaarin.
Videogaada arkaan, aqoon kuuma leeyahay.
Aniga ma amba kuma aqaande. So rabitaankaaga maxaa aniga iga 15?
Meeshaan ku adaa tiri codkaadana waa duuban yahay. Codkaada intaa hadlaysa waa duubnay, waa duuban yahay.
Maxaad naga rabtaa? Maxaad naga rabtaa haddaan baxnay?
Adiga wax u socda Marook waar adiga meesha adiga aan kugu rabaa halka afkaadaad ka cadaynaysaa. Aniga nin ay qabo, niyahow, aniga naag single miihi, aniga naag single miihi. Adaa baddaan isku soo tuuray. Aniga naag single miihi. Adaa ii tiri Marookaan aade. Hallow, adaa tiri.
Howl kuu taalo waaye.
Ee rag hool rag u taalo waaye.
Su'aasha meesha walaala ma dhex geli karnaa
Hool taalo waaye. Hool anigii taalo maaha, rag bay u taalaa howshaan, anigii ma taalo.
Liibaan, waan ku salaamayaa. Meeshaan meel lala sii joogi kara maaha.
Professor. Markaa gabdhaha Soomaalidana ayagaa ninka daba dhigtay profesorka, kolba caaya, sawirkiisa qaadanaya. Ninka professor adigu kuma yaqaano, ani ma yaqaano, si guud ahaan buu hadlaa. Fikirkiisuna inuu soo gaadhay. Anagu hadda raggii dhalinyarada Soomaalida nahay, waana ku raacsannahay, annagaa ku ogol ku wadanaa. Dumarka maxay ka qiilisiinaya? Gabadha la qaba midda labaad maxaa meesha soo geliyeba? Ma ninkeedu u sheekayso?
Waa runtaa, singalada idin karbaashayaan aniga camal marka.
Haa.
Waad adab daran tahay adiga naftirkaada, muud gal. Ani may taqaanaa?
Soomaaliyeed oo dheeraynaysa.
Waad adab daran tahay, waryaa. Aad baad u dheeraynaysaa, stupid yow.
Ninka kale wuxuu yidhi well education baan ahay. If you well education, you doesn't talk to black hair.
Ani may taqaanaa? Ilama hadli karta ana adiga.
Sida ulamaad hadasheen ugumana kowdhe jooji. Hadda meeshan waa hadalkuna wuxuu ina ka ahaa dad inagu ismaageenna maxaa
Isfaham waagaana Soomaali.
Walaalayaal, waxaan ii sheegay ninkan Yaasin si guud ahaan buu hadlaa, personal attack meesha ma taagna. Ilma adeerayaal, shaydaanka iska naara.
Isaga aniga waryaa, adu ila hadlay.
Sharciga Sharciga haddaa marta, sharciga waa taqaana, sharciga aad
War adigu mutabaqtahay oo habeenkii
Maxaa
sharciga u sheegis.
khuurinaya oo uskag weyn.
Qofka hadlaya waayo.
Intaasoo dhan aan ku soo gaarsiinay oo aan ku soo dhoofinay.
War gabadha hal hadla adigu, gabadha kula jawaab adigu, gabadha kula jawaab adigu, ceeb.
Wax yar ma hadli karaa?
Hadal walaalo, laakiin ninkaasi qalad buu sameeyey, gabadha inuu jawaabo ma ahayn, ilanta jawaab male.
Master Ibrahim, wax yar ii kaadi, wixii igaga habboonaan ka dhahayaa waana ka tagayaa meesha, ma fahanti? Aniga waxaan is leeyahay horta walaalka Yaasiin TikTok dadka ugu horreeyay aan markaa bartay TikTok markaan soo galay waaye. Annaga Facebook iyo meelahaasaan kasoo dunnay. Waxaan Yaasiin ku aqaanay xaq dhowr badan. Arrin saameyntan oo wiilasha Morocco aaday ay ka dhalatay oo Abtiliibaan bilaabay uu ka hadlay ee ka daba qaateen waan arkay. Qof waa laga daba qaadan karaa ra'yigiisa, waa leader mogta. Laakiin abayo, haddii Yaasiin hadalku siduu u dhigay uu yiri maxaa noo daba socotaan, waa arrin anigaba dhaho Liibaan maxaa u daba socotaan gabdhaha, waa dhahaa ninkii baxaya ha baxo. Wiilal Marookaana hadda idiin sharaxan, ayagana fiyuus raadsanayo meelahaas taagtaagan. Wiilasheena Soomaalidana waxay idinka sheegayaan qaarna waa run, qaarna waa been. Gabadha walaasheeya ra'yigeeda way ka dhiiban kartaa qolkiisa ama qol kale ama meeshay rabto, because asiga waxaa la yidhi badeecad ninkii bannaan keenaa la dhahay xaliiga farfareeya doodhaa edeb darro wa.
Jamaad aan siiya hadalka, qolka ma aada joogin. Jamaad, aniga magacaygaa lasoo qaatay, okay? Anigu igu socday, anigu magacayga si toosa usoo qaatay Jamaad. Wax isaga Marooka sheegtay, Mexico aadi karaa nimanka Soomaalida, who cares? Maxaa iga qusaya ani? Laakiin aniga si toos ah wuxuu igu sameeyey personal attack.
Okay, hadda personal attack waa heesaa soo maha? Soo bandhig abaayo, maqlaan bulshada, ma fahantay?
Waa haya. Bulshadu way maqlayaan. Adigana hadda qolka maxay gadaal ka soo qabsada moogay, bulshadu way maqlayeen abaay.
Okay, codkiis waa heesaa hadda moo?
Inooshid personal attack iyo Professor Yaasiin
Maya, waxaa wanaagsan
Because hadda wuu Yaasiin wuxuu yidhi
personal attack ma sameeyo.
Maya, waxaa wanaagsan inaan xushmeyno walaalkeen Liibaan oo halkan ugu wada casuumay oo korkana soo saaray.
aniga wax aan
Waxaa wanaagsan in qof walba ra'yigiisa uu dhiibto, laakiin personal attacka iyo aflagaadada xoogaa waa laga fiicaya. Dad waaweynaan nahay, in lais xushmeeyaa fiican. Marka qof walba fikrigiisa ha dhiibto iyo sida aan le tahay. Qof walbana asigoo xor u dhashay, qof walbana asigoo xor u dhimanaya. Horta qof la jajuubi karo iyo qof la qaban kara ma laha. Marka waxaa wanaagsan in lees xushmeeyo, dad walaalaan nahay, intaanan gaarin heer aan gaalo isku dacweyno oo aan dhahno aan xaggan kugu dacweyna, xaggan kugu dacweyna. Waxaa ka fiican inaan annaga arrinteena aan hoos u xalisano oo aan iscafino oo aan dad walaalaan noqono. Mar kasta walaalaan ahaanayna haddii ama ajnabi aan guursano ama haddii aan annaga aan isguursano. Marka baasha ayaa laga dhigin personal ayaa laga dhigin. Yaasiin waa nin akhyaara waaye, fikirkiisuuna wataa. Qof kastana fikirkiisu wuu dhiiban karaa, fikirkaasna fikir ka duwan oo waa keeni kartaa, laakiin waxaa xumaana inaa qofka la aflagaadeeyo oo cirdigiisa iyo sumcadiisa iyo meel looga dhaco. Arrintaas waa ka soo horjeeda aniga.
Waa run. Laakiin qolkan kamay dhicin.
Waa si fiican, waa si fiican, waan kula raacsana Xasan intaa, laakiin Professor Yaasiin mar kastaba si guud ahaan buu hadlaa. Inantaa walaashin haddaa wax ka cabatay waanu ka raali gelinaa inteena meesha ku fadhinaa hal arrinka bartaas ugu xidhin, laakiin si guud ahaan buu hadlaa. Adiga kulamuu hadlin, ayada lamuu hadlin, inanta lamuu hadlin, si guud ahaan.
Yaa kuu sheegay inuu dhahay warniyo wax ma kuu sheegaa warniyo?
Walaal, ma aqoon gaara u leedahay?
Muudkaad ku fiican tahay, iskaga jir muudka kulama hadlin.
Ma lihide meeshan
Waryaa, dhinac baa ka raran tahay waryaa.
Walaala adigu waa dadka lagu soo diray.
Dhinac baa ka aanu idhaa Magacaygu sheegay, magacaygu sheegay. Ada qolka baa joogtay, magacaygu sheegay ani.
Maya.
Walaalo, imka mawduuc baan wadana, mawduucina ma dhegeysanaysaa?
Okay.
Mawduucina maanta wuu ka dugan yahay mawduucda hore. Mawduucina waxa weyn maanta dumarka ragga xaasaska
Lula, you apologize, apologize,
Ma
le ayaan kasoo kaxaynaynaba.
bixiyo waaye.
Mabduucaada mabduuceyga ayaa ka muhiimsan, because anigoo naag la qaba ah ayaa liigu soo xadgudba ani.
Inuu bixiyo waaye.
Abbaay, hadday dhacday horta hadday
Anagaa hoos joognay, wuu ku xadgudbay, ma fahantay? Qof dumar oo la qabo in lagu xadgudbana waa ceeb. Ninka apologize ha bixiyo hadduu akhyaar yahay, ma fahantay? Anaka dhanaa ma
Ku yahay ninka qol kale hala ixtiraamo, dhammaantiin baan ixtiraamno. Meeshan maxkamad maaha, maxkamad iskuma saarno, mudda waa la gelin.
Ya.
Walaala, meesha qorshaa ka socda, raggaan wacyigelinaa Moroccan
Qorshe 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 wax iga quseeya male. Qolkan kama degaayo ilaa hal qofaa banaan, ilaa aniga ninkayga qolkan uu soo koro isaga iyo moodna waa la galaa Kulligiin Yaasiin
Moroccan Ninkaaga waanu soo saarnaya, adigu manoo degaysaa ninkaagu?
ninkaaga magaciisa
iyo isaga aa xisaabtamaayo.
Walaalo, meesha meel lagu xisaabtamo maahe.
Wuu joogaa qolka ninkaygaani.
Anaku walaalo, anaku mawaadiic muhiima wadanaa. Anaku ragga xaasaska le baan ka soo wadnaa, Marooka ku wadnaa.
Ibraahimo walaalo, maxaa hadalka ku diidaysaa? Yaasmiin, ninkaaga magaciis walaalo?
Ayaan baleelanta.
Ayaanaan ka wadaa magacii.
Jamaal jeestay oo bay waa ku salaamayaa.
Jamaaday, meeshaan ka bax abaade aniga abaayoy. Adi ani laba gabdhooda isla nahay.
Salaamaya.
Nin iyo aniga waran sheeko naga dhexeysaa, iskaga bax abaaye, maxay aheeto
Walaalo, meesha waanu joognaa, waahi luuqa kusoo wada hadlo, ku wada dooda. Ninkaaga hala soo hadlo.
Yaa luuqa doodaayo? Yaa luuqa doodaayo?
Ninkaaga u dir, ninkan hala soo hadlo, luuqa ku wada hadlaan.
Waa adab daran waad Adab daran tahay waryaa. Adiga xitaa adiga naftirkaada waa adab daran tahay.
Baan nahay wiilal walaalaha nahay, gartaada waa geli karnaa. Haddii aad qaldan tahana waa ku qabanaynaa, haddii uu Yaasiin qaldan yahana waa qabanaynaa. Marka inaad taasna ogolaatid laftirkaaga waa loo baahan yahay.
Meesha maxaa ka dhacay? Meesha wixii ka dhacay ma ogtaadi? Wixii dhacay ma ogtahay? Ma ka sheekeyn kartaa?
Adu qof kasta Ma ogay, muu maqlin. Marka yaa maqlin waaye.
May horta War ani hayla hadlin waryaa, hayla hadlin. Ani nima lama hadlo.
Meesha wixii ka dhacay ma ogeyn, laakiin
Xasan ma ogeyn maaho, iskaga bax marka Xasan.
Si walaaltinimo inaan xalin, si walaaltinimo inaan xalino oo adna gabar walaasheena tahay, Yaasiinna waa nin walaalkeena, waana la kala fikri iyo ra'yi duunaan karaa, laakiin in markinoo lees dacweeyo taasaan kasoo horjeedaa.
Haddaad ogeyn iskaga bax. Waa dacweeyey, haddaa kuu sheegaa, booliskan ku dacweeyey. Taas cid aan marti uga ahay ma jirto.
Walaalo, booliska ma ku dacweysay? Gartaadii booliska ha kuu qaadana daa. Anagu gartaada geli mayno.
Maxaa ka
Gabadha daawada, maasha Allah, maasha Allah.
Ma xanaaqsane gabdhow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shooladeeda ka dheeraada gabdho.
Ayaan qurxay abaay, waan ku salaamay.